Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan albaabadu u xidhnaayeen la qaateen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Saleebaan Saajin. Kulanka warbaahintu dibadka joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Somaliland, isagoo ka xog warramay waxyaaba ay ka wada hadleen wasiirka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo noqday annaga oo ah golaha wakiilada, guddi hoosaadkiisa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda, inaan kulan xoog waraysiya aanu la yeelano wasiirka ganacsiga, annagoo marka ugu horeysa mahadnaq u jeedinayna sida uu u ajiibay dacwaddaas, islamarkaana waxyaabahaanu ka wada hadalnay ay tahay waxyaabo dalka iyo dadkaba dan u ah oo ku saabsan dhinaca ganacsiyada, heshiisyada iyo khayraadka dalka iyo sida loo maamulo. Wasiirku aada iyo aad buu faahfaahin noo siiyey. Wixii annagu aanu tabanaynay ama dadweynuhu tabanayeenna waanu gaarsiinay, isagana jawaabo waafiya buu ka bixiyey. Waxaanu kala hadalnay xaggii dalxiiska. Waa wasaarad runtii aada u ballaadhan, haddana miisaaniyaddeedii ay kooban tahay. Haddana saddex wasaaradood baa halkaa ku jira: wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha. Waxyaabaha lagu farxo waxa weeye miisaaniyadda oo wasiirkuna uu noo sheegay in si deg dega loo abaabulayo. Waxaa ka mid ah aaggii ama dhulkii loogu talagalay warshadaha in laga dhiso iyo xeerkii oo diyaarah inuu noo soo gudbiyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax horumar dalka u soo jiidaya, waanan ugu mahadnaqnay dadaalka uu sameynayo iyo waxqabadka wasaaradda ama saddexdaa laamood ay ka kooban tahay wasaaraddu. Marka aathaartaasna xoog buu saaray, iminkana diyaar baan u ahay buu yidhi wax allaaliya wixii dadaalah inaanu qabanno, ay ka mid tahay Saylac masaajidkiisa, Laasgeel, Cerigaabo iyo Daalo. Waxaasoo dhan waxa weye tafaasiil fara badan buu ka bixiyey. Waxaanu xayndaab buu u sameeyey meel walba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu sameynayo. Waa inaanu halkaasna ka sii wadaa oo ku dadaalaa sidii dalkan horumar u gaadhi lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu imanno waxna ayna weydiiyaan, wixii moog tahay yacni jawaabaan haynana aan siino. Waa wax caadiyo distooriyahoo.
Dhankiisa isna wasiir Saajin oo ay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso cabashada dadka danyarta ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo sheegay in ganacsigoodii xukuumaddu cid gaara kooto ugu xidhay, ayuu wasiirku diiday inuu gebi ahaanba ka jawaabo su-aashaasi. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.